Shirkadda soo saarta sharaabka Ilatango, oo shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ee soo saara sharaabka, ayaa bulshada u soo bandhigay adeegyada kala duwan ay bixiyaan oo aad u sarreeya. Shirkadda Ilatango oo ah shirkadaha sida weyn uga dhex muuqda carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo ka dhacaysa magaalada Burco ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey adeegyada ay qabtaan. Cabdirasaaq Xasan Cabdilaahi, madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda Ilatango, ayaa bulshada uga warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay ku soo bandhigeen carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo ah mid aad u sarreysa.
Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee Sahan TV iyo dhammaan macmiilkayga ka soo qayb galay carwadan sagaalaad ee Somaliland oo lagu qabtay gobolkii diinta, magaalada Burco. Waxaan leeyahay customerka maanta qiimo dhimis aad u weyn oo idin raalli gelinaysa ayaan idiin samaynay. Ilataanga ahaan waxaan halkan ku soo bandhignay dhammaan sharaabkii shirkadda Ilatango noocyadiisii kala duwanaa. Waxaa ugu horeeya sharaabkii caagadaha oo in badan dadku ay tabayeen, qiimo dhimis aad weyn aanu ku samaynay. Waxaa ku jira sharaabkii kale ee isna bacaha. Kaylataanga ahaan waxaan carwadan kaga soo qayb qaadanay ilaa shan item oo sharaabka ah. Haddaan ugu horreysiiyo, itemka ugu horeeya waa caagadaha oo shan nooc iyagu qaybsan: liin, cambe, cananis, fiimto, cananis, mushakal iyo saytuun. Noocyada kalena waxaa ka mida faamiligii oo kale, taxtaxii oo kale, 900-kii oo kale. Marka waxaan leeyahay dhammaan macmiisha soo dhowaada, wax fiican baan idiin haynaa, aad baan idiin soo dhaweynaa, kusoo dhowaada gacmo furan.